Halkani waa dugsiga sare ee Raage Maxamuud Timadhaqe oo ku yaala magaalada Yucub ee degmada Lehel Yucub. Dugsigan ayaa taariikh fac weyn leh. Dugsigan ayaa dhismihiisii ugu horreysay la bilaabay 1997-dii, waa tirsiga taariikhda dalka Itoobiya. Dugsigan oo dhismihiisu intaa socday ayaa gebagabadii dhismihiisu waxa uu dhammaaday 2002-dii, tirsiga taariikhda dalka Itoobiya. Dugsigan ayaa hadda ay dhigtaan tiro dhan 833 arday, halka ardayda ka baxday ee jaamacadaha aaday lagu qiyaaso 700 oo arday. Dugsigan ayaa waxaa ka howlgala 11 bare. Haddaba dugsigan oo warbaahinta Nabad TV booqatay, islamar ahaantaana si aan uu soo ogaano xaaladiisa, waa kan maamulaha dugsiga sare ee Raage Maxamuud Timadhaqe, Mudane Abshir Sheekh Axmed, oo nooga warbixinaya xaaladda dugsigani iyo sooyaalka taariikhi uu soo maray.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacaygu waa Abshir Sheekh Axmed, waxaan ahay maamulaha dugsiga sare ee Yucub ee degmada Lehel Yucub. Xaaladda dugsigu waa sagaalaad ilaa fasalka 12aad. Haddaan ku bilaabo dhismihiisa, qeybtiisa koowaad waxaa la dhisay seeskiisa koowaad 1997-dii. Dhammaystirkiisiina waxaa la dhammaystiray 2002-dii ee Ethiopia calendar. Dhismahan dambe waxaa maalgeliyey oo qabanqaabadiisa iyo maalgelintaba iska lahaa Cabdi Cali Raage. Dugsiguna magaciisa waa Dugsiga Sare ee Raage Maxamuud Timadhaqe. Haddaan kusii wado xaaladdu dugsiga, dhismihiisu saddex qaybood buu ka kooban yahay. Qeyb waxaa dhisay qeybta shacabka ah, waxaana maalgeliyey Cabdi Cali Raage. Qeybta labaadna waxaa dhistay hay'ad. Qeybta saddexaadna waxaa dhistay dowladda. Dowladdana haddaan kasii magacaabo waxyaalaha ay dhistay, waxaa ka mid ah laboratorygii iyo librarygii, galaasyada kalena qaybihii kale ayaa kala dhisay. Xaaladda ardaynimo ee fadhida sanadkan 2002-dii waxaa weeye 842 arday. Waxaa lab ah oo fadhida 391 arday. Dhadig waxaa fadhida 442 arday. Haddaan u gudbo xaaladda kale ee ardaynimada, ardaydu waa kuwo hela nidaamkoodii barisbarasho si dhammaystiranna u hela. Macallimiintuna waxay siiyaan maadooyinkii kala gedisnaa, ayaga oo macallimiintuna ay ugu jiraan ardayda heegan. Macallimiintu waxay siiyaan oo kale kalaas dheeri ah si ay ardaydu aqoon ay u hesho ulana tartanto deegaamada kaleeto.
Dugsigan oo soo saara jiil waxbartay ayaa haddaba waxaa ka maqan agabyada aasaasiga ah, sida agabka librariga ama goobta ardaydu ay wax ku akhristaan, agabyada laabka iyo dhammaan agabyada looga baahan yahay dugsiyada sare oo aan u dhammaystirnayn.
Kale ee baahida dugsiga ah, run ahaantii dugsi sare haddii la dhaho baahidiisa mid lasoo koobi karaa ma ah, laakiin haddaan qodbeeyo, qodobka koowaad waxaan u baahannahay balaasmo. Balaasmadu waxaad macnaha aad ogtihiin inay tahay shayga koowaad ee ardayga federaalka, macnaha ardayda fadhida federaalka iyo kuwa halkan fadhiya in ay isku mid yihiin, noqdaanna isku macalimiin, hal manhajna loo wada dhigo. Halkan aan hadda fadhino waa dugsiga sare Yucub xafiiskiisii weeye. Balaasmadu marka aad ayaan u rajaynaynaa, aadna waan maaragtay in naloo soo dedejiyo waan jeclaan lahayn. Waa library iyo laboratory, labaduba way dhisan yihiin. Ha dhisnaadaane, waxaan oga baahanahay macnaha qalabkii dhammaystirka inaan helo. Ma aha in marka naloo soo qalabeeyo dugsiga ahaan qeybta laboratoryga iyo libraryga, waayo baahi badan ayaan taas usii qabnaa. Maalin dhaweytana ayaa xadhigga laga jaray oo ay ka jartay macnaha Xubno heer deegaan iyo gobol iyo degmo iskugu jira ay xadhiggii ka jareen. Maadooyin marka way iska jiraan, maadooyin iyada laftirkeeda macalin la-aana way jiraan. Waxaana maadooyinka macalin la-aanta ka mid ah maadada ICT-ga, communication technology. Ma hayno iyada laftirkeeda macallinkii dhigi lahaa iyo qalabkii laftirkiisa ahaa, oo macnaha dee qofkii hadduu dhaho computer baan baranayaa oo uun loo baro macnaha theory ahaan loo baro oo uusan practical helin, ma noqonayo ardaygii mid la qabsanaya iyada laftirkeeda ICT qaybtii computerka ma noqonayo.
Haddaba iyadoo lagu jiro xilli fasax ay ku jiraan dhammaan goobaha waxbarashada dalkan Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, iyadoo loo aaninayo ama loo fasaxay sababaha jira badqabka caafimaadka iyo ilaalinta fayadhowrka caafimaadka, iyadoo laga cabsi qabo coronavirus. Haddaba dugsigan ayaa ka mid ah dugsiyada la hakiyey waxbarashadooda, islamar ahaantana la fasaxay macallimiintii barayaasha ahaa iyo ardaydiiba.
Saad aragtaanba ardaydii hadda dugsigan ma aha mid fadhida ee waa mid ka maqan goobtoodii barisbarasho, ayadoo ay jirto xaalado xanuun dartood. Amar marka ka soo baxay heer degmo, heer gobol, heer deegaan ilaa heer federaal, amar ka soo baxay ayaan anagu qaadanoon fulinay. Haddana waxaan fasaxanahay muddo maaragtay, waxaana la fasaxay laba fasax. Annagu wuxuu ku egnaa 22-dii bishii toddobaad ayuu fasax annagu ku ekaa. Haddana qorshe ahaan waxaa mar labaad lagu sii daray 14 cisho oo 2 toddobaad ah inay waxbarashadii dib ay maaragtay usii taagnaato. Marka amaawiirtii dowladda ka soo baxday ilaa federaal, deegaan, gobol iyo degmaba, mid macnaha qorshe ahaan aan u qaadanay bay noqotay. Amarkii dowladdana waana qaadanay. Waqtiga ay kale dhahda bilaabana, insha Allah waan bilaabaynaa.
Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, wararka telefishinka caalamiga ee Nabad TV, bartamaha dugsiga sare ee Raage Maxamuud Timadhaqe, magaalada Yucub ee degmada Lehel Yucub.